Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Qaybtan waxaan ku eegeynaa cabsidii ugu weyneed oo caawa ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Qatar waxa ay xirtay hawadeeda gebi ahaan, waxaana wadankaasi isqabsaday seeriga digniinta, iyadoo muwaadiniinta wadankaasi ku dhaqan loogu baaqayo inay raadsadaan goobaha gabaadka ah ay uga gamban karaan gantaalaha laga cabsi qabo inay ka yimaadeen dhankaasi iyo dowladda Iiraan, sidoo kalena ay ku weerari doonto saldhigga military ee Maraykanku ku leeyahay wadankaasi Qatar ee Al Udeid. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Turkiga oo gebi ahaanba joojiyey duulimaadyadii uu ku tegi lahaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sababta uu Turkigu u joojiyey ayaana ah in si weyn looga cabsanayo hawada wadankaasi iyo sidoo kale inay gantaalaha Iiraan ay saameyn ku yeeshaan duulimaadyada Turkiga. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Ruushka oo xilligan wajahaya laba caqabadood oo waaweyn. Dagaalka ma kusoo biiri doonaa? Iiraanna waxa ay hor dhigtay laba un mid: inuu dagaalka si toosa usoo galo iyo sidoo kale inuu muujiyo mowqifkiisa ka dhan ah reer galbeedka, Israel iyo sidoo kale weliba Maraykanka. UK, dowladda Ingiriiska, waxay muwaadiniinta ku dhaqan wadamada Khaliijka, gaar ahaan wadanka Qatar, uga digaysaa inay banaanka usoo baxaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi laga maqlayaa safaaradda UK halkaasi ay ku leedahay in seeriga digniinta, iyadoona muwaadiniinta Ingiriiska ah ama UK kasoo jeeda looga digayo inay kasoo baxaan goobaha gabaadka ah. Qodobadaas oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe oo aan si joogta ah halkaan ugu soo gudbino. Mahadsanidin. Aan ku bilowno warkeena. Caawo cabsidii ugu weyneed ayaa waxay ka taagan tahay wadamada Khaliijka, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxaana wadamadan ka mid a wadanka Qatar. Sababta ugu weyn ee cabsidu ay wadankan uga taagan tahay waa in saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe oo wadankan ku yaal. Saldhigan Maraykanku uu ku leeyahay waxaa la yidhaahdaa Al Udeyd, waxauna ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku uu leeyahay meel dalkiisa ka baxsan oo uu ku leeyahay. Iiraan ayaa saacadaha soo aadan, sida saraakiisha militariga Iiraan ay warbaahinta u dusiyeen, la tilmaamayaa inay meelaha ugu horeeya ay bartilmaameedsan karto uu yahay saldhigan ku yaala wadanka Qatar. Sababtaas darteed Qatar waxay xilligan u muuqataa inay cabsidii ugu weyneed ay soo wajahday, islamarkaasina gebi ahaanba waxaa saacadihii lasoo dhaafay la xiray hawada wadanka Qatar, iyadoona sidoo kale seeriga digniinta meelo kamid a wadankaasi laga maqlayo. Sidoo kalena muwaadiniinta isugu jira Qatar iyo sidoo kale weliba muwaadiniinta ajaanibta ah ee dalkaasi ku nool looga digayo inay kasoo baxaan goobaha gabaadka leh, waxaana lagu boorinayaa, amarna lagu siinayaa inay ka dhuuntaan gantaalaha Iiraan laga cabsi qabo inay ku garaacdo qeybo kamid a wadanka Qatar. Iiraan bilowgii dagaalkan horey ayay usii sheegtay in ay weerar ku qaadi doonto meel kasta oo Maraykanku leeyahay haddii uu dagaalka soo galo, laakiin Donald Trump taasi kama celin dagaalka. Shab ayuuna soo dhahay oo habeenkii lasoo dhaafay ayaa waxaa weerar ba-an ku qaaday xarumihii nukliyeerka ee Iiraan, goobihii ugu waaweynaa oo ay ugu muhiimsan tahay xarunta hubka nukliyeerka lagu bacrimiyo ee Fardow, asagoo gebi ahaana dhulka la simay. Hase yeeshee tallaabadaasi kadib waxa ay Iiraan ku hanjabaysaa in muddo 2 maalmood ah gudaheed ay qaadi doonto mid ka mida weerarkii ugu weynaa oo Maraykanku uusan mahadin, kuna naafay doonto saldhigyadiisa military oo uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale weliba maraakiinta iyo meel kasta oo dan Maraykan ay ku jirtana ay weerari doonto Iiraan. Xaaladdu waa ay cakiran tahay marka la eego Iiraanna. Saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada Iiraan iyo sidoo kale weliba wasiirada difaaca ayaa waxa ay ku hanjabayaan in Iiraan haddii aysan arrintan aarsan ay noqon doonto dal nolosha lagu duugay, tallaabana ay qaadi doonto oo ayna ka argoosan doonto Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Xaaladdu waa jiq. Dhanka kale haddii aan eegno, Turkiga ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay gebi ahaanba wadankaas duulimadadii ka tegi jiray ee tegi jiray wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la joojiyey. Sababta ugu weyn ee loo jeejiyey ayaa waxaa ka mid ah in cabsi weyn laga qabo hawada wadankaasi Imaaraadka Carabta. Waxay ka mid yahay wadanka sida weyn looga cabsanayo in gantaalaha Iiraan inay saameyn ku yeeshaan, sidoo kalena dhibaato ay kasoo gaarto muwaadiniinta Turkishka ah ee halkaasi safarada isaga kala gooshaya iyo weliba diyaaradaha Turkida ee halkaasi maraya. Turkiga xilligii dhankiisa waxaa muuqata inay cabsi soo wajahday, maadaama Iiraan uu garab istaagi waayo si toosa marka loo eego oo uu dagaalkan isku dayayo inuu dhexdhexaad ka noqdo, laakiin haddii ay saameyn ku yeesho dagaalku, waxaa ka go-an inuu si toosa usoo galo, inkastoo uusan ilaa iyo iminka mowqifkiisa ku aadan dagaalka uusan caddayn cidda uu la safan yahay. Hase yeeshee uu leeyahay dhexdhexaadin ayaan gelayaa oo labada dhinac waxaan doonayaa inaan dhexdhexaadiyo, inkastoo Erdogan oo dhowaan warbaahinta la hadlay uu sheegay weerarkii ugu weynaa uu ku qaaday Netanyahu, sheegayna kansarka Bariga Dhexe inuu yahay, halka Netanyahu uu kansarka Bariga Dhexe u aaminsan yahay Ayatullah Cali Khumeyni. Dhinacyadu waa ay hardamayaan, waxaana muuqata xaaladdu dagaalkii u dhexeeya Iiraan iyo Israel iyo weliba Maraykankoo dib uga soo biiray inay kasii faafayso halkii laga digayey, oo dagaalkii saddexaad ee dunida ah na ay xaaladdu kusii socoto. Maraykanku waxa uu doonayaa in dagaalku uusan dhaafin Israel iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo weliba Iiraan oo isugu tagayaan. Halkaas ayuu doonayaa inay dagaal ku ekaado, laakiin waa sii baahayaa oo waxaadba moodaaba deb caws lagu shiday sida uu usii baahayo, oo waxaa cabsi weyn laga qabaa inay wadamada waaweyn ee Shiinaha iyo Ruushku ay dalaq dagaalka soo dhahaan, gebi ahaana Maraykanka halkii uu ka filayay xaaladdu ay si ka weyn ay isu bedesho. Inkastoo Maraykanku uu u bareeray in dagaalkan uu soo galo, haddana waxaa muuqata in sida uu filaya xaaladdu iska sii bedelayso, Bariga Dhexe oo dhan uu isla holci rabo, maadaama wadamadii Carabta ay cabsi soo wajahday. Dhinaca kale, wadamadii Carabta ee ka aamusay Iiraan markii la weeraray waxay xilligan wajahayaan mid ka mid a cabsidii ugu waaweyneed. Waa midda koowaad ee in korkooda laysku dilayo oo duqeymaha Iiraan iyo sidoo kale Israel iyo weliba Maraykanku ay isdhaafsanayaan iyo saldhigyadii militariya ku yiila gudahooda gebi ahaanba laysku kordilayo, cawskii laysku kordilay ay noqdeen dhammaantood. Sidoo kale Trump waxa uu ugu hanjabay inuu cunaqabateyn saari doono dhammaantoodna, uu kabka iyo sidoo kale waxyaabaha uu siiyo uu ka jaran doono haddii ay isku dayaan inay qaaliyeeyaan shidaalka. Xilligan oo kale markii Bariga Dhexe oo dagaal ka qarxo, waxaa inta badan dhaca in shidaalku uu aada u kaco, hawadana uu galo, laakiin waxa uu ugu hanjabay in si dhaqdhaqaaqooda uu si walba ula socdo, laakiin haddii ay isku dayaan inay tallaabadaasi qaadaan, shidaalkana qaaliyeeyaan, oo gebi ahaantoodba waxayna mahadin ay la kulmi doonaan. Marka dhinacyadaasi dhammaan wadamadii Khaliijka iyo sidoo kale kuwii Bariga Dhexe ku yiilay ee Iiraan u fiirsanaya markii dagaalka lagu qaadayay, cabsidii ugu weyneed ayay xilligan wajahayaan. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha si joogto ah ayaad halkan ula socon doontaan. Sidoo kale dhinaca kale waxaan eegeynaa markan Ruushka. Waxaa xilligan hortaalla laba un mid: inuu mowqifkiisa caddeeyo uu dagaalka si toosa, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay hanjabaado uu dirayay, dagaalka uu si toosa u galo sida Iiraan doonaysa weeyaan, ama uu gadaal uga baxo sidii hore loogu yaqiinay oo uu hub iyo walaxsaasa uu hoos ka siiyo. Labadaas ayay Iiraan xilligan hordhigtay, waxayna sheegtay in dagaalka soo galo Vladimir Putin maahane wax kale inaysan Iiraan ku goyn. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa maanta Moscow arrintaas darteed u tegey. Lama soo ogo, warbaahintu ilaa iyo iminka ma faafin waxyaabaha uu kala soo kulmay. Xogaha hordhacasa waxay sheegayaan in Vladimir Putin uu ballan qaaday wax kasta oo ku saabsan sanad military oo Iiraan ay ka dooneyso dhankaas iyo weliba Russia, maadaama Maraykanka uu dagaalka ku fiirinayay oo si bareera uu dagaalka xilligan usoo galay. Haddaba qodobadaas oo dhan ayaa ugu waaweynaa warkeenii. Waxaanse isku dayi doonaa wixii kasoo kordha cabsida ka taagan Bariga Dhexe inaan si joogtaa halkan idinkugu soo gudbino. Idinkana mahadsanidin. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Mahadsanidin.